Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan la iska fiican yahaan u malaynaya, alxamdulilah. Waxaan doonaya horta dee xaggan waxaan doonaya inaan ku shukriyo oo ku mahadiyo dadkii tacsida iisoo wada diray. Adeerkay dee aabbahay walaalkii baa ku dhintay Cali Sabiix Jibriil Cawleedaare. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, daaqad jannada uga furo, furaash jannada uga keeno, hurdada caruuskaa seexiyo. Ilaahay waxaan ka baryey isaga iyo aabbahay iyo dadkii aliyo dadkii islaamkee dhintay iyo waalidadii dadkii waxay ahaayee dhintay ee naga horeeya aakhiray inuu Ilaahay u dembi dhaafo oo Ilaahay qabrigooga janno caafad caafad jannada ka mida uga dhigo, aamiin. Ta kale labaad ee aan la yaabay een la fajacay eena dhimashada ka daran waa Fu'aad oo 10 sano la xidhay oo iyo 2 milyan oo lagu xakumay. Horta waxaad ogaataa, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, horta dee horta qofku waa la yidhi marna waa mar uu garan la, marna waa mar uu gaari kari lahay. Maanta ma gaari kartidoo waad itaal beeshay. Aqligii aad lahayd markaad soo koraysay xukunka ma lihid, waayo dee ummaddan aad wax mas-uuliyad u dhiibtee dadka ay ka mas-uulka yihiin duleynaya amba dee dulmaya amba maad aragtay baadil ku waxaynaya, dee ma ogid, maadaama dadkan adaa u dhiibato waa dad qabiilkaaga una meelihii ugu fiificnaa dad qabiilkaaga oo laftaada hoosuunbaad u dhiibatay. Lagulama kulmi karo, iska daa lagula kulanee daqsigaa lagaa ilaaliyaa. Marka aqalkaagii ilaa xaggaad shaqadaada ka shaqaynaysay baa military la wada dhigay. Hadda waddankaad xakumtid Venice maaha, Paris maaha, defilayaalna waad noo waxaysaa sidii ay Venice iyo Paris iyo New York iyo ay ahayd yaad noo waxaysaa oo defilayaa oo quruxda daawada iyo walaa dee c'est quoi ça? Waxaanu noqonay Bonaparte iyo Henri baad kafta fiirmatay ahayd. Anigu waan garan waaye. Allahuma salli calaa Maxamed. Calaa kulli xaal, maanta ubadkaaga maanta waad og tahay madaxweynaad tahay. Madaxweyne waxay ka dhigan tahay Ilaahay uu ku karaameeyey ummad dhan oo intee leeg buu is idhi adiga aqliga le, adaa wax maamuli karo si wadaan. War haddii aad u cadaalad furayn ummad intaa leeg, mas-uuliyaddu waa wax culuse oo buuraha iyo badda iyo wax walbaa diiday. Adigu weli intaad mas-uul naga noqotay yaad iska daa shahwadaad dhashay, kuwaad dhashay un hadday kugu xanaaqaan unbaad leedahay shirkad caanaha u fura, amba shirkad baastaa, amba CNSS tayga siiya, amba Ivory Jet qaata mise. Laakiin anaku haddaan kugu xanaaqno ku nidhaano waa naga teg, dee ubadkaaga oo kale aanu ahayne, aniga Fuwaadoo kale amba dad badan oo kale oo macaaridoo hadli karayn oo hoosta ka hadli karayn oo noo hadalnaa jirte. Ilaahay dee hadduu de kartina siiyaan ku hadalno, dee waa siduu adigaba kuu siiyey karti kursi aad ku kortay dee ood wax ku maamushid. Rumisa been, Ismaaciil? Marka Ilaahay hadduu de annaga kartina siiyoon dadka amba u hadlayno amba lafahayagana u hadlayno, dee waa Ilaahay maadi. Adigu waad ku shukridaa tuugnimo iyo dhicis iyo kala jabi dadka aad waddan dhan ku samaynaysidee, annagama maxaa nugu shukriyi laan? Ilaahay mahadii weeyaan baan leenahay. Ta kale adeer, aan wax kuu sheego, meel aan kuu soo marna male. Adigiibaa daqsigii lagaa ilaalinayaa, adigiibaa wax walba lagaa ilaalinaya. Marka kii dee aad wasiir ka dhigtay, colonel ka dhigtay, jeneraal ka dhigtay, chef de service ka dhigtay, haddii uu kii uu xakumay baadil ku waxee ka waran ee adigii dacwaddii ayba ku soo gaari kari waaye ka war? Markii hore aad basaaska ahayd aad soo baratay basaasnimo ayaabad ka firfircoonayd ood ka firfircoonayd oo ka aqli badnayd oo ka awood badnayd oo dhaqaaqi jirto. Haddii meeshaa wax 10kii ugu horreeyey waddankaad xakumtay, waan oran karaa waxbaad ku biirisay. Ma iminka dee iska daa waxaad ku biirisidee, adigiina intay wax kaa sii dhaceen yee ubadkaagiina aad noo sii duleynaysaa. Maxaad noogu sii duleyn ubadkaaga? Ma Liibaan iyo Caynaashaad noo sii duleyn? Dee wax suurtagala may. War maanta waa tan korba dawiye caafimaad aad doondoonaysideed oo qabuur baa kaa horeyso, jidkii siraad baa kaa horeeyo, waxaa kaa horeeya miisaankiiyo cadceediyo laysku soo dhaweynayo, oo kitaabka gacanta midig mise bidix laysku soo iyo naf waloo nooloo neefsata, amba xawayaan ha noqdo, amba bini aadan ha noqdo, amba dhulka dee xaq buu kugu leeyahay ha noqdaane, wax walba aakhire lagu weydiin doono. 500 oo milyanoo yaad ka dambayn doontaa nin waloo reer Jabuutiye. Maad xisaabtaada iska yaraysatid?
Maad miisaankaagaad yaraysid, maad jannadaada diyaarsatid. War Fu'aad dembiga ugu weyne uu sameeyey naga tag buu kulaamaa, koloneelkiisii baa tolkaaya. Haye, ma adu ininkuunbaa cuni karaa? Anuu ma maasan oo dhan ma haysto se, laakiin shantiina mamaasanee tuugiina ee iswada haysta, ee xukum haysta, ee kursi ku dhacaya, ee ummad dhan kala gooya, ee taariikh meesha oolin qoranaya. Dee taariikhdu ma waxaa lagu qortaa dhiig iyo dilmo iyo dhicis iyo naceeb iyo kana haddii diiday kurida? Waar Fuwaad waa Liibaan oo kale, waa Liibaan Ismaaciil Cumar, waa wiilkaagii ugu horreeyey. Maalintii wiilkaagii ugu horreeye lagu dhashay, farxadda adduunyadaad ahayd. Toddoba ciyaal buu lahaa Fuwaad, amba shan ciyaal yuu lahaa, kala garan maayo ciyaaladiise yuu lahaa. Hadduu yidhi waa lacaga laga biiriyo cunto si aan ubadkeegaan wax u biiliso, dee maxaa adigii waa tan aad diyaarad u iibinaysid? Ubadkaagii iska daay, kuwii ubadkaaga qabaa diyaarad u iibinaysaa. Haye, jet, un avion de jet ayaad uga dhigaysaa jouet, wax lagu ciyaaro, oo markay xanaaqaan waa kuwa nagu tegay un Greega, Greece bay tagaan amba Hawaayo. Walaa dee reer Jabuuti baan in yar maaragtay buuqoogii kaga nasanana xaga. Waa hantidii ummadeed baad aad jouetyaal uga dhigtay iyaga. Haye, oo ay nagu dul wataan gaariyaal Bentley iyo shirkado iyo war waddankeenu wax badan soo saar muu lahayn. 20 xeroo gaalo oo hablaha ayaga siday doonto u gashay yare oo naga nolol fiican baad meesha soo dejisay iyo afar dikadood. War ummad dhan oo ummaddeedii la kofsanayo, oo aqliga laga kofsanayo, oo la gumaysanayo, oo welina isdhigaysa inay dad ilbax yihiin, oo welina intay défilé tagaan daawanaya. Oh, ça c'est ma Djibouti, ça s'appelle la diversité. Ah bon, oh, ça s'appelle, voilà, s'ouvrir au monde, tu t'ouvres à toi. Oh, ah! War adee laba go' baan gashan jirno, gudhataanu hayno, xoolaheenna un baan iska soconno. Meeshu hadday maad aragtay abaar noqoto, bilaa biyo noqoto, waan guuri jirnee. Ma annagiiyo caqliga ka bislaan baan gaal isku ekaysinaa? Tayadiina waan ka tagnay, tii gaalkana gaari kari weyne, aabbo. Marka adigu xaggeed nagu wadaa, Ismaaciiloo? Doontan aad wadi tii Nuuxna ka darane, xaggeed nagu wadaa, aabbo? Fu'aad baa 10 sano ku xakumtay. War Ilaahay ka cabso, Ismaaciil Cumar Geelow. Ilaahay waxaan ka baryay aqligan lagu hayo ee kaa guuray qof kale uu ku hayo inuu Ilaahay kugu soo celiyo oo yar baraarugtid. Ilaahay waxaan ka baryay, maadaama jaararkayga, waddankii ugu weynaa, jaarkayga Etoobiya qar dob ah, Somaliland iyo Soomaaliya oo aqoonsi doondoonaysa yaa meeshii joogto, iyakiiba isoo isku iskeenayo, buuq kale iyo qaxis kale dad kale ma kari karaan. Marka adeer, meeshan yaree jiingada ee aad nugu oo iska sii kulul oo Ilaahay uu kuleel maad aragtay uu naga sii dhigay, adna aad dabka nagu sii shidaysid. Dee ma tafiirtii Fircoon baad ahayd? Ma tafiirtii Namruud baad ahayd? Hay ii kala sheeg. Ma tabadyadaa Habiila Habiil, ma abi Abulahab baad ahayd? Ma waar adeer, Ilaahay aqligaagaa kuu soo celiyo. Aqliga wuu kaa maqan yahe. De isma odhan kara nin muslinoo islaam oo tukanaya. Dee dembi hadduu shaksigiisa ka galayo waa la garay, ee ummaddan dembi hadduu ka galayo dee waa wax la yaab leh, wallahi waa wax la yaab leh. Ummaddan baad dembi ka gashay, Ismaaciil. Tu te rends compte, Fouad, il était juste en train de se révolter. Voilà, c'était juste pour que tu le remarques, juste pour que tu lui, voilà, tu lui donnes un peu d'attention. Et là, toi, tu lui as donné la plus grande exemple que tu peux, à la chaîne, comme quoi que tous les enfants de ce pays qui sont madres, tu es sous ta responsabilité, on est sous ta responsabilité. Tu es responsable de nous puisque tu es notre président, ma. On est sous ta responsabilité, ma. Puisqu'on est sous ta responsabilité, la seule chose qu'on pouvait faire pour que tu nous regardes et pour que tu nous donnes la même attention que tu donnes à tes propres enfants, c'était de crier haut et fort Naga tag. À ce moment-là, on soo jeesanaysa. Et wanaag kuma soo jeesan karin. Lorsque je te disais des belles paroles, war odagan ayaa ila hadlaya, odagan ayaa ii geeyey, nalama maqlayn. Laakiin Fuwaad markuu Etoobiya tegay ee Gebiya is révolté, certes, inankaagii waad soo qabatay ma inankaagu hadduu 100 jeer wax war inama waar toomiyo gaariyada jajabiya présidence-ka oo aana dhalin oo ciyaalka awooga adu leedahay uun dhalay.
Haddana sidaa doontidu ma geshid, sidaa Fuwaad uma geshid. Fuwaad diyaaradna muu jabin, Etoobiyu kaa tegay, waad soo qabatay, waa wiilkaagii, waa oday, waa adeerkii baa tahay, waad ka weyneyd, aabbaad u ahayd. Adeer, maxaa dhacay? Adeer, sidan soo fadhiiso. Adeer, waa kaasa, isdeji. Maanta Fu'aad iyo annagoo kale iyo waa dadka daacadda inaad soo dhaweysatid ahayd ee een kuu sheegi karaynin war meesha maaragtay wasaaradda amba haayadda amba meesha amba boorka meesha cadaalad baa lagu wadaaye, madaxweyne la hadal inaan diratid bahay. Dadka haddii wax kasta la siiya, aniga Fuwaad waxaanu hayn, dadka haddii wax kasta la siiya afkeyga la qaban karayn, tanaan la qaban karayn. Ma sidaada dhiikar ma nihin, sidaada tuug ma nihin, ma sidaada dad iskama xidhano, sidaada eexasho annakoo mas-uulna loo dhiibtay ubadkayga unuma eexano. Ismaaciil, rumsa been, naga mas-uul baad ahayd, ubadkaagoo kalaanu hayn, maadaama kan aad dhashay iyo kan aad ka mas-uulka tahayba caqligaagaad ku xakumaysay. Hay, Ilaahay baana kula qabanayay. Karaamo wuxuu ku siiyey ummaddaa reer Jabuuti iyo Soomaali oo dhan. Aabba Soomaaliye, aabba reer Jabuuti aab iyo madax Soomaaliyeed baad ahayd. Waa ku fashilmatay, Ismaaciil. Ta kale aad kusii fashilmatana, maanta caafimaad aadna gaari karayn. Waa tiyaan ku yidhi tala mar waa mar aad garan laada iyo mar aad gaari laada. Caafimaad aadna gaari karayn oo soo celin karayn baad haddana hantidii Jabuuti intaad dhacdid isku soo daweysaa. Waad og tahay que la fin labadeena ka dhiman doona. Waxaa la yidhi hadduu wad ku daayo da' baa ku daaynin. Aniga labadeena horta xagga wadka waanu wada simanahay, ma xagga da'da iyo firfircoonida iyo kartida iyo xoog iyo caafimaadka waan kaa horeeya oo nin dhalinyaraan ahoo Liibaan iyo caynaashaan. Ma adi way kaa soo wada gurmatay. Mar hadday kaa soo wada gurantay, aabbo, mar haddii khalad la galay iyo haddii wanaag la rabiyo, haddii de eeg waxaa la yidhi kor waayeel waa wadeendhe loo imaado laga tala qaato la waana la dhiibaad ahaan lahayd. Maanta haddaad xukunkan aad si wanaagsan aad uga tegi lahayd ood odhan lahayd reer Jabuuti weliban khaladkaabaa inaga galee, dee oday da-daana waana hee, dee si daacada ii saamaxa. Waayo ummadda reer Jabuuti maanta iyadoo 70% dabaqa hoose lagu heeday yaa défilé de mode aad samaynaysa. Ma Genève baanu noqonay? Ma Paris baan noqonay? Ma waxaan noqonay le défilé de mode de New York iyo Los Angeles? Waa adeer, waa sidee? Ma dadkiibaad xukumka aad Fuwaad ku riday adigoo ka xanaaqsan oo ka yaa dadkii défilé de mode u samaynaysaa si loo iloobo xukunka Fuwaad? Markaasay reer Jabuuti wada tegayaano asaasi Jabuutiya, on a une diversité culturelle. Bon, voilà, afkoogii baa laga tegay dee. Hay, waa duniya xadgudubto, xaqibaadil qariye layswada xaqiraye xajileyslan. Af Soomaaligeygii baan ka tegnay, dhaqankeygii baan ka tegnay, islaamnimadeedii baa liita. Dee c'est normal markaa ina suxun naloo galo, Ismaaciil Shaabuug nalooga dhigo, waayo isagu maanta caqligiisii uu ka guuray. Hadduu ka guurayna sidee ku dhacda isagoo waddan wax badan? War ma 50 shirkadood baan leenahay? 50 warshadood maan leenahay? Hadday ugu badanto waa laba warshadood, labadaada ubad baa le, warshad sibir iyo warshad biyaa ku dar iyo boorarkan. Boorarkanna waxay u shaqeeyaan Etoobiya, iyadoo iminka gubanaysaba oo dagaal dagaal ku dhex jira. Waxaan kale aan soo saar leenahay xaggaan Ilaahay ku shukriyi lahaynoo qatariye aan noqon lahaynoo ajabi ay noo shaqaynayaan, yaan annakii ajanabigii nala soo degay u shaqaynaa oo inaga xaquuq badayn. Dee marka maxaa dhacay? Ma waddankeygii dhannaabaan qaxooti iyo réfugié ku noqonaa? Fu'aad markaa aad haddaad inan ade inankaagoo kalu ahaaye, haddii uu xanaaqay oo hinaasay, waad aragtay Somalilandan jaarkaaga iyadoo dagaal iyo wax walba laysu soo laayo, laysu soo mariyo, dhiig laysku soo baxay, yaa Faysal Cali Waraabe iyo nin Cabdilaahi Abakor la yidhaaho yaa isqabsaday oo wasiira, siday isku caayeen waad arkaysa. Haddana inan yaroo agaasimo Ilaahay kheyr uu siiyaa saamaxsiiyey. Dee waa la kala dudi karaa oo waa la kala hinaasi karaa. Ma muhiimaddu waddanka maan ku wada noolaan karnaayo xaqayga maan isku ogolaan karnaa bay ahayd. Ee haddii xaqaaga aad u ogoshahay uun cercle vicieux-gaaga oo keliya ee adiga kugu dhex jira uun, intaad dhashay iyo inta kula tola uun haddaad xaq u ogoshahay, ummaddaa Ilaahay uu kaa karaameeyey, karaamo ku siiye, madaxuu kaaga dhigay, xaggeed xaqoogii geeni? Markaa aakhire maana lagu xisaabinayn mise Ilaahay waxaad u diri mamaasano igala soo allaad odhan Xasan Siciid baad u diri iyo Jaamic Cali Geelle baad u diri oo edadeeda waxaad odhan hadduu ku diidan korontadaad Ilaahay ka goyn. Dee heerkaabaad socotaa, waa dhaaftay Fircoon, Nabruud. Waxaan kugu tilmaamno ma garanno. Abulahab waad ka daran tahay. Dee meeshee ku Ilaahay annaga kaa qabta. Ilaahaybaa wax lagu xawilo oo awood ay awooddiisuna weentay. Ilaahay baan kugu xawilnay if iyo aakhiro. Waxaad ubadada qeyrkay, ragga qeyrkay oo kale, da'deedoo kalea, ubadkaaga oo kalea aad sidaa doontid u gelaysid. Kaagaaguna markuu xanaaqana Bentley iyo shirkad caanaha iyo wax kasta. Anugu ma haysta inamadaadoo ma waxay sameeyeen baadil ma kuma haysto. Wallaahi Liibaan iyo Caynaasho ma haysto se, laakiin waxaan ka xanaaqsanay le fait que tu apprécies plus eux que les enfants qui sont sous ta responsabilité. Normalement, si on était, on est tous, tu es tuteur de nous, on est tous sous ta responsabilité. Tu devais nous surveiller plus que tu surveilles tes enfants, puisque tout cela te sera demandé par Dieu. Cette responsabilité, tu crois qu'elle était aussi facile que ça? Dans ce bas monde et dans l'au-delà des cousins, ouais, il y a un examen à passer, papa. Et toi, au lieu de, voilà, au lieu de, ah, que tu pouvais, voilà, de nous, voilà, que tu pouvais être plus meilleur que des que c'est ce que tu es en ce moment, parce que là, tu sens mauvais. Et au lieu d'avoir été pour nous un conseiller ou quelqu'un qui pouvait nous conseiller, un pédagogue, un président, un père, un oncle, un ami, un non que tu pouvais jouer tous ces rôles-là en même temps. Tu as divisé le peuple. Tu es égoïste. Il n'y a que moi qui pourrais vivre. Il n'y a que moi et ma famille et mes enfants, voilà. C'est comme si tu étais en vacances dans un autre pays, mais c'est le tien. Alors que tu dénigres ta propre génération. Marka eeg taariikhdu, qu'est-ce qu'elle retiendra de toi, l'histoire? Qu'est-ce qu'elle retiendra de toi, l'histoire? De quelqu'un qui a su commander et diriger tout un peuple avec dignité, honneur et confiance et amour, ou avec vol, crime, tout ce qui pouvait être l'hypocrisie et tu vois, musuqmaasuq. Hay dee markaa aabbo iskaga tag. Hay markaasaa quruxdii Jabuutina hablo yarayo inama yaroo lagu soo labisay. Dee hablahaagii inamadaadii unbaad raali gelinaysaa markaad défiléga samaynaysidoo hablahaagunbaa ku odhanaya dee waa tan dee oo ku odhanaya un aabbahaa waddano kalean casuumaynaa, défilé baan samaynaa. Ha dee c'est normal, parce que hadday kugu soo gaareen ubadkaagii maanta oo ay kula xakumaan waddanka, waxay ka dhigan tahay aniga amba Fuwaad amba inama sideedoo kaloo kartiloo aragti dheeroo caqliliya wax kaste waxaad u duleynaysaa ubadkaaga. Dee Ilaahay waxaan ka baranay waxa adiga iyo ubadkaagu ay ummadda ku samaynayaan inuuna Ilaahay adiga iyo ubadkaaga iyo kuwii ubadkaaga 10 generation ay sii dhalaan Ilaahay inuu ku waxeeyo sidaa iyo si ka daran, ifkana sidaana, aakhirana shaatimoonka ka ugu weyn. Hadday sidaa tahay wallahi, haddii kale Ilaahay aqligaa kuu soo celiyo. Dee anigu de cadowtinimona kuma baryo sidaadoo kale meyi. Le fait aan kaa leeyahay waan kaa fiicanay kama dhigna inaan soohka aad dadka ku waxaynaysid, que tu donnes le même sort que tu donnes à ceux qui sont comme tes enfants. J'ai pas envie que, voilà, dee inaan sidaadoo kale noqdo aan ku dee aan idhaaho waar alla dilo may. Waa wanaagga aan isleeyahay waan kaaga fiicanay kama dhignayn inaan xumaanna de waan kuu bari markaan xanaaqo se, laakiin markuu Ilaahay aqliga ii soo celiyey wanaaggana i tusana, Ilaahay waxaan ka baryay inuu aqligaaga kuu soo celiyo si aad nooga tiraadidun naga iga raalee hawda shacabkaygiiyo dadkan xakumow, khalad baa iniga galay, intaana waa inagu sameeyey, iga da'na waanahe, iga raalee haada. Aqli Ilaahay intaa aad ku tiraahdid oo intaa aad ku samaysid Ilaahay aa kugu soo celiyo. Ha oo ubadkaaga aad ka tidhaahdid hadda dabadeed waddankan c'est pas un jouet, ha c'est pas un jouet, ha maaha dee. Markaa dee iskaga Xoolahooga ummadda u celiya aabba. Intaan xadnay baababa mas-uuliyaddeedii fi aakhira baan qaadi kara laanay. Intaa Ilaahay aad intaa wax intaa aad ku tiraad, Ilaahay aqligii aad ku oran lahayd ku siiyo, kartidii aad ku oran lahayd ku siiyo, iimaankii intaa aad ku oran lahayd ku siiyo. Fuwaad ciyaal badan buu lahaa, islaantiisoo da'yar. War Fuwaad iyo islaantiisu waa dad da'yar, haddana intaa Ilaahay u barakeeyey. Adduunyada nimcadeedu waa xaas iyo ubad, maaha lacag badan oo la xaday iyo le fait que meel baad ma dhergin karaysid qalbigaaga, Ismaaciil, ta ubadkaagana qanacadda waxaan la idhaaho qanacadda, d'avoir une sérénité, ma heli karaysid, même si tu voles tout l'argent du pays, même si haddaad reer Djibouti oo dhan dab ku ridid, tu peux pas avoir une sérénité en toi. Waa inaad wax dishid sidaad farxad u ilo, waa inaad madaxa iska garaacdid habeenkiina dee alaabtii culculusaadee. Là, ça, c'est de l'extasie. Waxaad ku iloobaysiin. Je crois pas qu'il y a de l'extasie à Hermous, mais si on en a des. Oh, bonne chance. On se verra de toute façon dans cette vie ou dans l'au-delà, Inch'Allah. Dans cette vie, j'espère un jour te voir et te dire, voilà, tu nous as fait cela et tu nous as fait ceci. À moins que tu me donnes 10 millions de dollars et que j'oublie. À ce moment-là, je suis sous hypnose. Avant. Waa kaaste. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.